Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cagmadhige, ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddii aragtidayda aan ka hadlo khilaafka federaalka iyo Puntland, dowladda federaalka dalka guud ahaan iyadaa mas-uul ka ah. Hadday mas-uul ka tahayna, waxaa la rabaa dadka qaab kastoo ay wax u xallisan karaan inay ula tacaamusho. Si guud sidaas weeye. Si gaar ahaaneed dee Deni iyo Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Xasan Sheikh, waddanka doorashadii Xasan Bashiir ku soo baxay iyagaa boobay. Hadday boobeenna, maanta inay isqabqabsadaan oo annaga nagu duldagaalamaan xaq uma lihin. Xildhibaanada federaalka Deni isagaa jeebabka ku gurta oo geeyey. Inuu maanta wax kale noogu sheeg sheegana waxaanu aqbali karna ma aha. Waxaan leenahay, Deni iyo Xasan Sheikh, duldagaalanka aad nagu duldagaalamaysaan naga daaya, nama qabato. Shacab baan nahay, muwaadiniin baan nahay, canshuur bixiyaal baan nahay, laamiyaal baan u baahannahay, jidad baan u baahannahay, dikadaannu u baahannahay, horumar baannu u baahannahay. Uma baahnin Soomaaliya oo la burburiyo, uma baahnin Soomaaliya oo la googoosto, uma baahnin Soomaaliya oo ninba meel qayb ku xirto. Waxaan u baahannahay Soomaaliya oo mid ah. Naga daaya nin walba muruqiisa uu soo saarayo oo aad nagu dul dagaalamaysaan. Naga daaya burburka iyo dibudhaca aad dalka ku waddaan. Si guud sidaas weeye. Anugu ma ogi, laakiin dalku horumar buu u baahan yahay. Haddii ay jidho mashruucuuna u soo baxay, mashruucaas waa inaysan Puntlandna hor istaagin, federaalna hor istaagin, ee laga wada shaqeeyo sidii uu u hirgeli lahaa. Annagu laamiyaal baan u baahanay, dikadaan u baahanna, horumar baannu u baahanna. Cid kasta oo ku lugla ama calqaladaynaysa, Ilaahay waa ogyahay, asagaana la xisaabtami doona. Annaguna horumar baan u baahanna.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.